Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Insha Allah maanta waxaan ka hadleynaa dhagayaraha iyo faa-iidooyinka caafimaad ee ku duugan. Dhagayaraha waxaa ku jiro maadooyin ay ka mid yihiin borotiin, calcium, potassium, sodium, vitamin A, vitamin C. Waxaana badanaa loo adeegsadaa dhagayaraha daaweynta ilkaha. Sababtaasne waxaad ku arki kartaa in cadayada lagu caydo ama Colgate-ka badiyaaba laga sameeyo dhagayaraha iyo daawooyinka lagu luqluqdo. Maxaa yeelay dhagayaraha waxaa ku dhex jirto saliid loo yaqaano ignol oil, taasoo sababta in uu afku caddaado, urkana uu ka bo'o. Saliidda dhagayaraha. Saliidda dhagayaraha waxaa lagu daaweeyaa xanuuno badan, waxaana ka mid ah dadka ay lafaha xanuunayaan sida xanuunka rheumatism-ka iyo riixda oo kale. Sidoo kale waxaa la mariyaa xubnaha xanuunaya qofka sida kala-goysyaha. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa sanboorka iyo neefta haddii biyo kulul lagu daro oo la laqo. Dhagayaraha wuxuu kaloo dilaa bakteeriyada, waxaana lagu nadiifiyaa nabraha, dhaawacyada iyo fangaska gala faraha dhexdooda, khaasatan faraha lugaha. Sidoo kale dhagayaraha waxaa lagu daaweeyaa dheefshiid xumada. Dhagayaraha waxaa lagu daaweeyaa dheefshiid xumada, calool majiirka iyo shubanka. Waxaana ku jirta dhagayaraha maadada u eg aashitada caloosha laga helo, taasoo ka qayb qaadata shiididda cuntada iyo la dagaalanka bakteeriyada caloosha, wuxuuna ka hortagaa baabasiirka. Dhagayaraha wuxuu u fiican yahay dheefshiidka. Kulamaa dheefshiidka qofka uu fiican yahay waa kulamaa uusan halis ugu jirin baabasiirka. Maxaa yeelay baabasiirka waxyaalaha uu ka imaada waxaa ka mid ah calool fadhiga. Qofka mar walbo haddii ay calooshiisa fadhiso, waxaa ka dhalan karta in uu riixitaan sameeyo. Mar walba riixitaankaas haddii uu ku celceliyo, waxaa ku dhici kara baabasiirka. Marka waxay ka hortagtaa calool fadhiga, sidaas si lamid ahna waxay ka hortagtaa baabasiirka. Sidoo kale faa-iidooyinka dhagayaraha waxaa ka mid ah wuxuu ka hortag u yahay kansarka. Waxay cilmi baarayaal badan soo saareen in dhagayaraha laga helo maado la dagaalanto unugyada uu kansarka ka sameysma, khaasatan kansarada ku dhaca sanbabada iyo maqaarka. Sidoo kale wuxuu dilaa sanbabada iyo maqaarka unugyada kansarka ku sameeya. Sidaa awgeed dhagayaraha waxaa loo adeegsadaa in looga hortago kansarka. Wuxuu kaloo ka hortagaa dhagayaraha kansarka caloosha, maadaama uu cunooyinka sumaysan ee keeni kara caloosha uu sifeeyo. Yacni cuntooyinka caloosha u keeni kara in ay sumowdo maadaama uu sifeeyo, wuxuu ka hortag u yahay kansarka caloosha. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa-iidooyinka dhagayaraha, wuxuu sare u qaadaa difaaca jirka. Faa-iidooyinka kale ee dhagayaraha waxaa ka mid ah in uu sare u qaado difaaca jirka, sidoo kale sonkorta iyo dhiigkarkana hoos uu u dhigo, wuxuuna ka hortagaa dhiigga inuu xinjiroobo. Haddii difaaca jirka kor loo qaado, qofka waxaa yaraanaysa cudurrada ku dhaco. Maxaa yeelay qofka difaaca jirkiisa markii uu hoos yahay, wuxuu halis ugu jiraa ama uu u nugul yahay in uu cudur walba ku dhaco, welibana uu u dhinto. Hal galaas oo caano ah oo aad ku darto qaando dhagayaro ah waxay kuu koobaysaa dhammaan faa-iidooyinkii dhagayaraha oon soo sheegay. Qaabka ayaad u isticmaali kartaa. Sidoo kale saliidda dhagayarahana waa la isticmaali karaa. Waxaa kalood ku isticmaali kartaa dhagayaraha in aad ku darsato shaaha. Saddexdaas noocba waa looga faa-iideysan karaa, waana loo isticmaali karaa dhagayaraha. Waan filayaa in aad fahanteen kana faa-iideysateen faa-iidooyinka caafimaad ee ku duugnay dhagayaraha. Waad ku mahadsantihiin walaalaha sharafta leh sida quruxda badan eed iila socotaan. Fadlan fiidiyogan share gareey oo la wadaag asxaabtaada.
Haddii ay tahay markii kuugu horeysayna, subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.